Waa mar kale iyo casharkeennii barashada dhirta dalkeenna hooyo iyo geedka labacqooyi ah loo yaqaan. Waa geed gaab leh ubax aad u qurxoon oo laba nooc ah oo kala ah guduud dhiin ah iyo casaan faanta ah. Wuxuuna ku jiraa dhirta qaamuusyada afka Soomaaligu magacooda ay qoraan ayna sheegeen inuu daawo yahay. Dad badanina waa ku baraarugsan yihiin arrintaas. Cudurrada uu daawada u yahay iyo sida loo isticmaalayaba waxay u baahan tahay baaritaano dheeraad ah. Kolay, magaciisu waa af Soomaali ay wax badani kaaga bixi karaan. Su'aal badana dhalin kara. Waana magac ay bixiyeen dadkii hore ee dhowr sanaa ee wax badana xeerin jiray. Maxaa kuu baxay? Waa hagaag. Muhiimadda ayaase ah in geedka muuqiisa la barto, nala ogaado faa'iido inuu leeyahay. Waxaana ku boorinayaa qolyaha xanaaneeya dhirta inay ku daraan dhirta ubaxyada guryaha iyo xafiisyada ay ugu talo galeen intii ay geed kale dibadda ka keeni lahaayeen. Daawade waa macalimad ubax oo ku leh qoomiyad walbaa waxay wax ku tahay diinteeda, dhaqankeeda iyo afkeeda ee adigu ha ka tegin oo waari maysida jiilkaaga dambe wax uga tag. Fadlan subscribe-ta iyo sheertu waa dhiirigelinteenna. Halka aad nagala socotana waa xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn. Mahadsanidiin.